Kulankani maanta ka dhacay xafiiska maamulka gobolka Awdal ee iskugu yimaadeen madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, cuqaasha, xildhibaanada maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama ayaa ujeedadiisu daarnayd sidii taageero loogu muujin lahaa safarkii madaxweynaha Somaliland.
Nuxura in laga hadlo, waxaan leenahay safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey Koraangeri Gini uu ku tegey, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay. Madaxweynaha iyo dawladda uu u tegeyna waxaan leenahay soo dhoweeyey, hambalyo labaad baan iyagana siinaynaa. Hambalyo, hambalyo. Aad bay u mahadsantahay dawladda madaxweynuhu u tegey. Waxaan leenahay noogu soo dhiiba wuxuu idiinku yimiday haddii Ilaha yidhaahdo, ilaa waxbuu idiinku yimidee, wuxuu idiinku yimiday noogu soo dhiiba, ha ka reebina, hana kala badhina, soo dhammaystir.
Waxaan leenahay waxgaradka reer Somaliland ee gobollada bariga, waar gacmaha isqabsada, aan isqabsanno, ka daaya carqaladda, qolannimada, reernimada. Waxaas waxba ma keenaan. Waxa weeyaan dawladnimo yaa wax keenta, dawlad Somaliland waxa weeyaan maanta.
Uma kala hadhayno qarannimada Somaliland, wax shakiina nagagama jiro ictiraafka Somaliland.
Maahine waxaan leenahay Somaliland nabadgelyada si Allaha siiya oo waaban ugu ducaynaynaaye, nabadgelyadaa sidaa ha nabadda u nahay ha ku daydaan iyaguna. Halkani reer hebel baa fadhiya, halkaas reer hebel baa fadhiya, wax sidaa inayna odhane, iyagana waa nii ducayna. Magac Soomaaliyeed baad leedihiine, Allaha nabadgelyada ina siiyo. Waxaana leeyahay arrintaa maanta madaxweynuhu halkaa u tegay iyo wasaaradda la socota qoladaa soo dhowaysay Gini aad iyo aad baan ugu
qujayn jirin.
Maanta oo mahadnaq leh bulshada ree Awdal siday u dhan yihiin, sida ay dareenkooga u muujiyeenee isku soo xilqaameen ee ay u caddeeyeen mowqifkooga halkaa uu taagan yahay iyo madaxweynahooga say u garab taagan yihiin. Salaadiinta gobolka, cuqaasha, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada halkan maanta joogta waxay muujiyeen go'aankooga halka uu taagan yahay, waxay muujiyeen taageerada ay u hayaan madaxweynahooga. Kolley kol haddaan aragnay dadkii oo ay ka go'an tahay inay shucuurtooda muujiyaan, annagana waajib bay nagu tahay inaan garab istaagnoon u nimaadnoon ka hadalna halkan. Waa idin mahadnaqaynaa, waana mid waajib idinku ah.
Ka mahadnaqayaayo dadkan is-abaabulay ee reer Awdal ee madaxweynahooda taageeray ee u mahad celiyey dalkaa kale madaxweynahooda soo dhoweeyena waan u mahadnaqayaa sida ay muddadooda badan iyo wakhtigooda badan ay ugu hureen inay halka u taagnaadaan arrimaha Somaliland dartii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina. Waxaanu leenahay waannu taageersannahay wixii uu la tegey iyo wixii uu la yimaadaba.
Axmed Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.